Okay. Assalaamu calaykum ayseetiin. Waqtigan hadda la joogo u fiirsan dadka intooda badan yani they're not like genuine. Dad ma ahan intooda badan, dad dhaba maaha, dad ma ahan yani daacada maaha, dad yani intooda badan waa fake. And sabarka ay wejiga ay dadka tusaan ma ahan yani mid consistency ah, mid joogto ah. Tusaale ahaan, haddii adiga ay kula joogaan, maska yani weji gooniya kugula sheekeynaan, kugula joogaan. Qofka kale ay u tagaan, weji kale ugula tagayaan. Yani adigoo arkayo hortaada taagan ama idinkoo sheekeysanaya baa qof idin imaanaya, qofkii iska gadayaan. Waxaa weeye adoo arkay bay wejiga hortaada ku bedelanaan wejiga. Yacni dhaqanka iyo dabeecadda aad ku taqaanay oo ay kugula hadlayaan maahan, dhaqan iyo dabeecad kale lasoo baxayan qofkan kale ay yacni ay kula macaamilayaan. Marka dadka intooda badan waqtiga hadda la joogo, yacni intooda badan waa fake wallahi. Waa dad yani dad dhaba maaha, dad daacada maaha, dad genuine ma aha, ma garata? Marka waxaa weeye si aad u noolaatana niyo mararka haddaad si u fiirsana, si aad u noolaatid waa in aad yani waxaad ku qasban tahay qofka markaa aad la macaamilaysa ama aad la yani noo la dhaqmayso ama xiriir idin dhex maraya, transactional ha ahaada, mid ganacsi ah, mid noocu doon ha ahaada, yani waxaad ku qasban tahay in aad xoogaha, maxaa la yidhahdaa, yani aad yani levelkoodoo kale aad ugula hadashaa. Yani waa inaad isku level, yani waa inaad dhaqankooda, dabeecadooda, waa inaad adiga aad isyar gaabisaa oo aad bal levelka joogaan aad tagtid si aad yani ayaga aad ula macaamishid inta oo magarata hoosha dantaas aad ka leedahay. Maxaan ka wadaa? Dadka intooda badan waa fake, yani sida dabeesha oo kale, marba meesha ay dabeesha aad unbay aadaan, tintooda dhinac uma xiranto. Waxaa garta ma? Marka haddii aad tahay qof noocaas, is easy to influence you. Aad bay u fududahay in lagu dawaafsado, in maxaa dhahdaa yacni fikir walba iyo fikir yani qaldan, fikir noocu doona ahada lagugu shubo. Aad bay u fududahay in, ma garatay, lagu laqdabe, lagu lugooyo, been lagu sheego, si allaale sida doonta lagaa yeelo, sababtoo ah dadkan narcissistka ama toxicga inta badan waxay jecel yihiin oo ay aada iyo aad yani u jecel yihiin dadka intooda badan yacni very vulnerable-ka oo daacadda ah, oo masaakiinta ah, oo afka gaaban, oo aamusan, magarata? Sababtaa waxay ogyihiin wax walba ay kugu sameeyaan in aad durbaba xanaaqayn, in dhaqso aadan xanaaqayn, inaad tahay qof daacad ah, inaad tahay qof, magarata, maskiin ah, qof naxariis badan, inaad marar kasta yani inaad marar badan aad jaanis siin doonto adigoo ka rajeynaya inay isbedelaan. So waxaa garta ma? You have to have a strong identity. Waa inaad lahaataa shakhsiyad xoogan. Hayso oo ku adkayso shakhsiyadaada iyo qofkaa tahay. Hayso oo ku adkayso yacni maxaa leedahay yani shakhsiyadaada iyo, magaranaysaa, iyo yacni qofka aad tahay. So waxaa garta ma? Waxaa weeye yani haddii aad og tahay qofka adiga aad tahay, if you know yourself, hadda aad yacni haddaad samaysay, if you done the shadow work, yani haddii aad naftaada aad ku samaysay confrontation oo aad naftaada hor istaagtay oo aad been iyo qiyaal isu sheegin oo aad naftaada u sheegtay that it needs to work, to do some work, inay u baahan tahay inay yacni, magaratay, howl hoosha inay howl inay u dhiman tahay, inay u baahan tahay inay shaqo iska qabata, yacni meelaha aad ka daciifsanto, daciifka aad ku tahay aad dhistid, magarata, meelaha aad ku xoogantahay aad sii dhistid, yacni inaad dhinac walba aad iska dhistid, si walba isu ballaarin karto, si walba isu dhisi karto, si walba, magaratay, yacni aad isku fidin karto shaqsi ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, aad isku yacni dhisto, isku ballaariso, isu kobcisid. Yani waxaa weeye yani ma waxaa ta markaa yani qof yacni sameeyey shadow work waxa la dhahaa, yacni qof magaranaysaa dee naftiisa ka hortagay oo qabtay hooshu u baahnaa inuu qabto si uu maanta u gaaro meeshii uu gaaray, ama magarata si uu u noqdo qofku maanta yahay, nin inaa wuxuu doona ragga dumar. Marka haddii aad bixisay qiimihii and you did your shadow work oo aad naftaada Yani aada dhistay, aada naftaada ka hortagtay, naftaada la xisaabtantay, naftaada inuu la ficiltantay, naftaada been iyo khiyaal aadan ugu sheekeynin. Qof markaa kuu sheegi kara maaha, ma jiro qofka adiga tahay. Qof kale inuu kuu imaado kuma dhihi karo waxaanaad tahay, sababtoo ah waxaad is ogtahay waxa adiga tahay. Waad ku qoslaysaa, waad ku qoslaysaa marka, sababtoo ah kalsooni ahaan waa is dhistay, oo kalsoonidaada waxay ka imaanaysaa gudaha, ma aha mid banaanka ka imaado. Dhaqan, dabeecad ahaan, diin ahaan, si walbaad isu dhistay. Qiimihii yacni loo baahnay in la bixiyo ayaad bixisay si aad u noqoto qofka maanta ta shaqsiyan qofkaa tahay. Marka waxaa weeye, cid ku dhihi karta ama kuu sheegi karta ma jiro qofkaa tahay, sababtoo ah waa is og tahay ciddaa tahay. Hadda waxaad leedahay marka shakhsiyad xoogan, you have strong identity. Waxaad leedahay shakhsiyad xoogan, shakhsiyad adag, shakhsiyad dheelitiran, dhammaystiran, ma garatay? Kalsoonida iyo magarasa qabka kugu jirana ma ahan mid oo faan iyo been ah lagaa sheego, waa mid dhab ah, waa mid daacad ah, waa mid genuine ah, sababtoo ah you have paid the price, qiimihii soo bixisay si aad u noqoto qofkaad maanta tahay ama meeshaad maanta nolosha ka joogto. Yacni qiimaheeda bixisay, meesha maada ku tagin beenbeen iyo qiyaale iyo you paid the price, you did the work, you did the shadow work, hooshii aad qabat, shaqadii aad qabatay, magarad. Marka yacni ma ah, yacni ma tihid qof yacni, magartay, la lugoon karo, la laqdabeyn karo, been loo sheegi karo. Soo waxa karta ma. Marka waa muhiim inaad ku adkaysatid shakhsiyadaada iyo, magaranaysaa, qofka aad tahay. Soo waxaa garta ma. Waa muhiim in aad, magaratay, haysato oo aad ku adkaysato shakhsiyadaada iyo aqoonsigaada. Hayso oo ku adkayso shakhsiyadaada iyo aqoonsigaada. Cidna ha ka yeelin inay yacni ku dhisto kalsooni ahaan. Cid horta waa inaad mid ogaataa, cid ku dhisaysa ma jirto. Cid adiga inay kuu imaado ku dhehayso "Waa kana awoodda, waxaa doonta ka sameey" oo farta kaa saaraysa awoodda ama waxaa rabtid farta kaa saaraysa ma jirto. Wax walbood noloshaan ka dabacsantahay, wax walbood noloshaan aad ka rabtid, adiga ka mas-uul ah, adigu baa hirgelin kara. Ama ha ahaata inaad kalsoonida dhisto, ama ha ahaata inaad yacni no adiga og waxaa rabtid inaad samayso, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, diin ahaan, nooca doonta ahaata, adiga og meesha aad ka daciif ka tahay, adiga og meeshaad u baahantay inaad ka shaqaysid, meesha yacni aad waxyaalaha aad ku fiicantahay, waxyaalaha aad ku liidato, waxyaalaha aad u baahantay inaad aad improvement ka sameysid oo aad kor u kac aad ka sameysid. Marka ha ugu baahanin cidna in ay kuu sheegtaa qofkaad tahay ama ay ku siiso kalsooni, sababtoo ah haddii aad qof kale kalsooni ka sugaysid, yani haddii aad ka sugaysid qof kale inuu ku siiyo kalsooni ama ma garatay ay ka qayb qaato korista kalsoonidaada, yacni kalsoonidaada waxay ka imaaneysaa banaanka, ma ahan tu adiga kaatid. Marka hadda marka waxaa tahay yacni, magarasa, junkie, yani addict ama drug addict ama whatever, waxaa tahay addicted aad tahay. Dadka sigaarka ama khamriga, xashiishka cabaan, dad waxaa jira ku noqda addicted oo muddo dheer ay qaadanaysa inay ka go'aan ama aba ka go'i karin. Haddii ay ka go'aan, inuu waqti dheer therapy loo bixiyo kadib, magarata, ay macquulta inay ka go'aan. Marka haddii marka aad hadda addict noqotid, qofkaas aad u tidhahda "Nin wax ma hayo, lacag ma hayo, bahashaan rabaa," dee qofkaa wax allaale wuxuu kaa rabaad u sameynaysaa si waxa u heshid, heerkaasay gaarsiinaysaa. Hadda marka waxaa noqota addict. Yani haddii aad yacni kalsoonidaada iyo, magaranaysaa, shakhsiyadaada iyo waxaad tahay aad ku xirtid banaanka oo aad awooddaas qof kale siisid, yacni waxaad hadda marka adiga aad magan u tahay qofkaas kale, qofkaas kale aad gacantiisa ku jirtaa. Sababtoo ah haddii aadan sameyn wuxuu rabo ama waxay rabaan, they can make you feel shit by yourself. Yani hadal xun ay ku dhahaan bisa kugu filan oo adiga aad week ama 2 maalin ama maalmo dhan niyadaada ka guuxdo, aad ku soo ceshataa oo isdhahda "Hebel muxuu waxaa ka wada, hebel muxuu saa ii dheh?" Sababtoo ah yacni kalsoonidaada ma ahan mid gudaha ka imaanayso, waa mid banaanka ka imaanayso. Marka si walba lagu dhiso, lagu ammaano, lagu faaniyo, lagu kolkooliyo, ma dareemaysid inaad tahay enough, qof dhammaystiran, qof buuxa, sababtoo ah you are basing, waxaad yacni ku xiraysaa kalsoonidaada iyo dhaqankaada iyo dabeecadaada iyo shaqsiyan qofkaa tahay banaanka iyo dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin. Soo kartma. Marka waxaad u nooshahay un raaligelinta dadka kale, uma noolid raaligelinta naftaada.
Garad maaha. Marka waxa keliya adduunyadan u joogtaa waxaa weeye ood u nooshahay raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala iyo inaad raaligelisa naftaada. Waana adiga aad raalli iska tahay. Cidda aan raalli kaa ahayn iyo cidda aan kugu qanacsanin howl kuu taalmaa. Adiga raalli misku tahay? Adiga misku qanacsan tahay? Haddii ay su-aasha haa tahay, ciddii ku ammaantay, ciddaan ku ammaanin, wax isbedela kuma sameynayso noloshaada, sababtoo ah kuma tiirsanid fikirka ay kaa aaminsan yihiin dad kale iyo, waan gartay, ammaantooda iyo kalsooni dhiskooda iyo, ma garanaysaa? Sababtoo ah waa is og tahay cidda aad tahay, waa is og tahay qofkaad tahay, sababtoo ah you have paid the price, you've done the shadow work. Shaqadii waad qabatay, qiimihii waad bixisay. Marka matid qof wixii doona loo sheegi karo, qof wixii doona lagu shubi karo, qof wixii doona laga shuban karo. Yacni waxaa tahay shaksi ama bini aadan dheelitiran oo dhammaystiran. Yacni qof dhammaystiran 100% ma jiro, laakiin dee waxaa tahay qof yacni basically is og wuxuu yahay oo aanan cidna inay gacanta qabato iska daadaahsan karin. Waxaa garta ma hayso oo ku dhegnaaw aqoonsigaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay. Khayr, insha Allah, bye.